Aqalka baalaha weyle ka iftiimaya beesha, aqalka baalaha weyne barbaartu noogu iftiintay, adigaa bal baawarka adigaa le bayla sow nabad maaha. Taasi wayga sidaas ee sood kaleetina wa wasiirka wayga halmaanto, wasiirka wayga halmaanto, wasiirow magacaaga maqal baanu lahaa, mafacna waa ka dibe, mafacna waa ka dibe. Markaad moosinka gaadho, markaad moosinka gaadho, ha moogaanin caddaalad, maqashaada ilaali, kuwa mooska ku dhowna magacaa mafacaagu ha deeqo, midigtaadu ha gaadho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin beeshan reer Fadhixun.
Waan maqlaynaa aamusow.
Beri hore ayaa isugu kay dambaysay, codkayguna ma dheere, raalli ahaada. Berigii halkan aan imi ugu horreysay waxay 2001dii bay ahayd. Waxa waa dhulkanba berigaas ay igu horreysay. Marka anigu markaan arkay dhulkii dhibaatada ka taagan ee orgiga yar iyo inanka yar ee buurta dul saaran maaha wax kale aan arki waayey.
Ee aan arki waayey waxa iskuul u dareeraya.
Dhegaysta halka.
Ee aan arki waayey wax kale oo manaafacaada oo dadkan u soo jeeda. Aniga waxay la noqotay qof keliyaan ahay, dawladna ma ihee, inaan isku dayo wixii la kari karo in la sameeyo. Waxaanan dadkani waxay u baahan yihiin way fara badan yihiin. Beeraha in loo qoday u baahan yihiin, biyo in loo soo saaray u baahan yihiin, xeebta kalluun in laga soo saaray u baahan yihiin, waxa kale u baahan yihiin inay wax bartaan. Intaasoo dhan qof keliya ma qaban karo. Waxaan is idhi anigu marka hore eed doonaysa inaad geed goyso, gudun baad u baahan tahay. Geedkaba ka fikri maysid haddanaad gudun soo qaada. Guduntii geedka lagu goynaya waa carruurta weeye.
Sax.
Marka keliya eed wax iska celin karaysaa ee aad madaxaaga iyo maskaxdaada wax iskaga celin karaysaa, marka aad dad la doodi karaysaa, waa marka aad usha iska dhigto ee dadkaagu wax bartaan ay adduunyada la doodi karayaan oo keliya wey. Anigu waxaan is idhi waddadaasi waa waddo dheer, laakiin tallaabadii ugu horraysa ha la qaado, ama berri ha noqoto, ama 20 sano ha noqoto, ama 40 sano ha noqotee, dadkani sida ay u nool yihiin waa in la beddela, waa in si wanaagsan lagu beddelaa. Dad fara badan oo walaalaheena oo ina garab degan oo inaga horreeya baa jira, inaga horreeya, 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 in badan inaga horreeya walaalaheena baa jira. Dadaalka waxay bilaabeen beryo hore. Innaga meeshaynu degannahay baa ayaa dhibaatada wadata. Siyaasadda iyo habkay qalobaagadimaya ayaa dhibaatada wata. Aniga markaa waxay ila noqotay in halkan iskuul laga furo. Waxaan ka xumahay inaanan dib idinku soo noqon. Mar uun baan soo maray baan umanaya halkan maalintii u horreysay, malkan uun baan soo maray. Marka iskuulka laakiin waan la socdaa, halkuu marayo waan la socdaa, mana ka gacan li'i, mana ka gacan li'i.
Sax.
Hase haatee arrintu waxa weeye waan bilownay uuna shaqo fara badan baa inoo hadhay. Waxaan anagu idhaahdaa dadku hadday meel u borotamaan, waa goor walba waa la borotamaya. Borotanka waad garanaysaa haddaan Yaa inaan waa inay meel ka wada bilaabaan.
Aad.
Hadday meel ka wada bilaabi waayaan, dee tartankaasi tartan aan habaysnayn oo aan cadaaladi ku jirin buu noqonayaa. Markaa ka soo qaad baa inaan loo baratamayo in Jabuuti la gaadho, halkana laga wada yaacaya. Laakiin qolada kasii bilowday xagga Geerisa kasii bilowday, Sidee keliyaad ku gaadhaysaa waxa weeye markay qadada u fadhiistaan adoo inaad ordo, markay kaadi u baydhaan inaad ordo, marka ay yar seexdaan waad ordaysaa.
Ka horreysa.
Sidee keliyaad ku gaadhi kartaa waa adigoo markay nasanayaan aan nasan. Taasaa innaga inala gudboon. Waa la horreeyaa, meella waa lagu wada socdaa. Nolol wanaagsan baa la doonaya in la gaadho. Noloshii wanaagsanayd beri horaa la bilaabay, innaguna iminkaan bilaabaynaa. Fadhi inooma joogo. Dadka dhulkan deganana waxaan arkaa waxa weeye fadhi ma joogo, hurdana ma joogto. 8 saacadood halkaa ka seexan lahayd waa inaad afar ka seexataa. Waxba dad bas dhagaxaasaa ilaahayna dhigaan. Waxaan hubaa waxa weeye adduunyadu halkaa iskugu imanaysaa waa kobtan weeyaan. Intaa iyo wixii ka hooseeya la iskugu imanayaa. Macdantii baa taalla, biyihii baa yaalla, beerihii baa yaalla, wax waliba halkanay yaallaan. Dadkii xaggan inaga xigay dhulkii oo dhan way qabsadeen, waxay ka soo saari karayeen way soo saareen, xaggana u soo socdaan. Hadda soo meedaan garan. Aniga waxa iga dardaarana waxa weeyaan, aniguna intaan noolahay waxaan rabaa wixii aan dhulkaa ka qaban karo inaan ka qabto, laakiin far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa loo baahan yahay giddigeen inaan isku wada tagno, giddigiin aad gacmaha isqabsataan, khilaafaad wixii aad iska saartaan. Ubaxii dalkan baa tihiin, ubaxii dalkan baa tihiin, dayaxa kuwii gaari lahaa baa tihiin, kuwii dhagaxaa shiilayay baa tihiin, kuwii geb soo gelayay baa tihiin. Jaamacad baan horteeda ka furaynaa. Dhagaxanow maxaa tahay kuwii odhan lahaa baa tihiin, kuwii kala shiili lahaa baa tihiin. Yaa maskaxdiinnu sidaa ha ahaato. War qoladan yaryarba sawir ka qaad. Waxaan idin tusi doonaa idinkoo waaweynaaday. Sawirka maanta aan idinka qaadno idinkoo waaweynaaday oo jaamacada waaweyn ka soo baxay, jaamacada waaweyn ka soo baxay,
Xagga wala wareegay dhammaan.
Oo halka jaamacada kale ka dhisay oo waaweynaaday, waaweynaaday, wax dalka ku soo taray ya ayaan idin tusi doonaa. Waad salaaman tihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadaal baan isku ognahay, dadaal baan isku ognahay. Hadal yar iyo hawl badan aniga xaggayga afkayga weeyaan. Hadal yar iyo hawl badan. Hadal taaguma haynaade, hadal taaguma hayno. Dad baa meeshayna sugaya. Waxaad qaban karta qabo. Hadalka badan ee deelqaafkaana forgad dhaaf, looma baahnaa, looma baahna. Waa inaga horreeya, haddii lagaa horreeyo waa la socdaa uun, waa la socdaa uun, soo maha? Asalaamu calaykum.
Wuxuu ahaa iskoolkii inuuna kaana horreyn kaana dambey. Waxa weeyaan wasaaradda dowladda Somaliland waxay naga bixisaa hal macallin, waana siddeed galaas. Afar galaas baa yaa dhisan, afarta kalena way ku dul dhigataa, waa koobaad ilaa siddeedaad. Dee dhibaatadaas baan kuugu cabanaynaa ka jirtaa, maxaanku dhahaa, Iskoolka macallimiintuna waa 8. Halkaa macallin baana wasaaraddu wax ka siisaa haddaan reer Fadhixunna. Waxa kale oo dhani waa waxa dhulkaa la naanawno kolba diyaal u qarfayno weeyaan. Dhibaatadaasaan de qabnaa.
Waa hagaag, si wanaagsan baad u hadasheen, aad iyo aadna waad u mahadsan. Macnaha aan halkaa ka fahmay waxa weeyaan kalaaska koobaad iyo ka sideedaad, koobaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa sideed laga gaadho ayaa aad u haysaan afar kalaas oo keliya.
Afar kalaas oo keliya.
Marka labadii kalaasba waxay hal kalaas bay wax ku dhigtaan.
Ku dhigtaan.
Macnuhu sidaasuu yahay.
Sidaa weeye macnuhu.
Marka kii labaad iyo kii koobaad mid bay ku wada dhigtaan, kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad, kii shanaad iyo kii lixaad, saasa ku wada dhigtaan.
Sidaa weeye.
Dhibaato aad iyo aad, dadkii way isdul fuushan yihiin.
Way isdul yaan, cadceeddaa gubtay.
Wasaaraddii tacliintana weli cid kamaydaan arag, macallimiinta mid baa laydinka bixiyaa, dhibaatooyin waaweyn baa idin saaran. Haddaba waxa weeye, anigu waxaan odhanayaa waxa weeyaan aniga iyo dadkii wixii soo raacay iyo communityga halkan degeni inaan wada dhisanno iskuulkii ayay tahay. Waxaan goor dhoweed ka wada hadalnay inaad Khamiista gelika dambe nin yar iyo nin weyn, rag iyo dumar, aad iskuulkaa quwaddiinna siisaan. Haddaad iskuulkaa quwaddiinna siisaan oo aad taa ku ballan qaadaan, aniguna waxaan isku dayayaa inaynu class dhisno sanadkan. Waxba kama hadhin, bishii sideedaad baan ku jirnaa, soo maha? 4 bilood baa inoo hadhay. Afartaa bilood waxaan soo doondooni inaan jiingadii iyo sawirkii keeno. Haddaan labadaa keeno, inta kale iyo looxii, ha injineerkiina halkan uu jooga. Intaa haddaan keeno, idinkana waxaa idinka aqaana Khamiis walba halkaa tagtaan.
Sax wey.
Raggiina iyo carruurtiina iyo cid waliba halkaa tagto. Iyo haddaan sidaas samayno, laga yaaba laba kalaas inaan dhisno sanadkaas. Sanadkiisa markaan ku soo noqdo waa inay laba kalaas dhisan yihiin. Saasaynu isku saynu ku dadaalaan idinkuna markaa wasaaraddana waan u geenaya haddii la yidhahdo de waan xasuusinayaa macallimiinta dee inay dawladdu inaga caawin karto, waan xasuusinayaa. Waxyaalaha kale aad u baahan tihiin caafimaadku ka biyahay in lasii kordhiyo waan idinka gaarsiinayaa. Anaguna shakhsi ahaan waxaan kari karo oo ay ka mid yihiin qalabkaa materialkeed u baahan tihiin halkan ool, laakiin xoog markay noqoto Intaasoo qof baa tihiin.
Idinkaa haya.
Khamiista gelika dambaan yaan isku waafaqsannahay, waanaynu wada hadli doonaa.
Haddaa la yidhaahdo.
Oo Khamiis walba waan idin soo hadlaya. Hadeeg hadda aniga number isiyo geedkaa fuul oo Khamiista aan ballamayna. Meesha halkan ma soo gaadhaan baa telefoon.
Ma soo gaadhaan.
Ma soo gaadhan la yidho. Taasina yaa mashaqo wey. Bini aadankan wada hadlaya
meel kasta ka wada hadlay.
Fadhixu lalama hadli karayo.
Lalama hadli karayo.
Hataa iskuulka gab baan lala hadli karin.
Halkaan joognay ilaa Gabwey. Ilaa Fardaha.
Markaa taa lafteeda waan kala hadlay anu qolada Telesom.
Halkaana gurmadka nooga qayla.
Qolada Telesom waan la hadlay, ballanna waan la leeyahay, waan la kulmi doonaa.
Haddaa la yidhaahdo.
Dadaal aynu wada gallo. Waxay qabta maaha, waar waxay la qabta weeyaan.
Waa sidaa weeye.
Waxay qabta maaha, waxay la qabta weeyaan.
Kufaanay, kufaanay.
Soo maydaan garan.
Waan gartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ammaantaada wow awra lagu sidaa.
Ammaantaada wow awra lagu sidaa.
Iyo badda goodigeed iyo beriga Carbeed, ammaantaada walaal awra lagu sidaa.
Ammaantaada walaal awra lagu sidaa.
Iyo cagan iyo camuud iyo carra Ingiriis, ammaantaada walaal awra lagu sidaa.
Ammaantaada walaal awra lagu sidaa.
Iyo awbuubi iyo adari baale, ammaantaada walaal awra lagu sidaa. Bardixood 40 buurood barbariyo calan, ammaantaada walaal awra lagu sidaa.
Bahdaadiigu soo halgamay, adaadar wanaajiyo gaarahani rikibay, dahab lamoodyo wadaa keenay deeq waliba. Jadaaloo wadaa dibadda nooga yimid, reerkii daboolaana daahi adaa ka rogay, reerkii daboolaana daahi adaa ka rogay. Cawaanka kuwii ahaa caymahani fadhiyey, carmuulkan kuwii ku jiray caadi bay noqdeen.
Kuwii ku jiray caadi bay noqdeen.
Caadi weeyaanoo cilmigay daliiliyaan, bar walba way dhigeen oo waxbay fahmeen, fikir bay yeesheenay reerkii yaallay fayadane. Bay yeesheenay reerkii yaallay fayadane, bar walba way dhigeen oo waxbay fahmeen, fikir bay yeesheenay reerkii yaallay fayadane. Adaan fiicanow fadhiga kaaga sara kacne, adaan fiicanow fadhiga kaaga sara kacne, fagaara wanaajiyow firo dheer lahow.
Fagaara wanaajiyow firo dheer lahow.
Fagaara
Fagaara wanaajiyow, fiiro dheer lahaw. Alkiya sawqayli iyo subul meel ku
Sawqayla nalka u siraadan yahay, alkiyo siimoohoday baabuurtu soo socdaan, halkeen col wanaajiyow calanka joojinaa. Wasari Booramiyo sawalka ayahayd, Samaronow gaabiyahaan wad salaaman tahay. Haybad loo hoosinaan ka imid, hoosweynahaybad loo hoosinaan ka imid, way basaskiiyo hobarwaaqaysan baan ka nimid, aragtidaada aan rabnaa ti ugaasyada.
Aragtidaada aan rabnaa ti ugaasyada.